Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 16 xubnood oo dhammaystay tababarka mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada jaamacadaha. Mashruucan oo soconaya muddo 6 bilood iyo 10 casho ah ayaa waxaa fulinaya hay'adda IOM, waxaana munaasabadii mashruucaasi lagu soo gebagabeeyey ka qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceergabo, suduwaha wasaaradda qorshaynta, suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano iyo xubnihii tababarkaasi dhammaystay. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Liibaan Axmed Ciise oo ku hadlayay afka hay'adda IOM, oo tilmaamay in mashruucan ay iska kaashadeen hay'adda IOM iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaasna looga goleeyay sidii shaqo loogu abuuri lahaa dhallinyarada jaamacadaha dhammaystay.
Ardaydaasi waxay qaateen muddo 6 bilood oo tababar ah. 6dii bilood 10 cishoo dheeraada ayaa ahaa maaragta aan ku siinay soft skills training waxa la yidhaahdo, oo aan ku tababaraynay bal waxay ku shaqo tegayaan iyo waxa loo baahan yahay shaqada hadday noqoto. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah ardaydaasi maanta inaan ku wareejino dowladda Somaliland oo maanta madaxdoodii halkan gobolka nala fadhiyaan, si shaqadii meeshii la geeyey ee usii maaragtay wadaan, at the same timena shaqa abuur halkaa ay maaragtay ugu sii wadaan. Annagu ugumaanaan talagelin runtii in 6daa bilood kadib ay haddana suuqa kusoo noqdaan ardaydaas. Ardayda waxaan ku xulanay imtixaan baan ku xulanay, jaamacadaha Somaliland bay kasoo baxeen, maadaama jaamacadda Sanaag University aan laga bixin ilaa imika. Waxay ahaayeen ardaydii ugu sareysay. Waxaan rajeynaynaa dowladda Somaliland ee weliba madaxda gobolka aan ka rajeynaynaa iyo degmadaba in ardaydaasi ugu yaraan 60% 70% inay shaqo galaan insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda barnaamijkan ugu fadhiyo jaahinta dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaana xubnihii tababarkaasi dhammaystay ay kula dardaarmeen inay aqoonta ay bartaan ay uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Aad iyo aad baynu u dadaali doonaa, aad baanu idinla dadaali doonaa, gobol iyo degmaba aad baanu idinla dadaali doonaa. Wixii aanu idiin qaban karroba waa idiin qabanaynaa, waa idinla ordaynaa. Hay'addana waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba, hay'addana ugu wada mahadnaqaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, programkan oo kale aad buu muhiim noogu yahay.
Farxad bay noo tahay inaynu isugu nimaadno aqoon dhisantay. Waxaan maqlayay ardadan waxaa loo hay'adaha loogu qoray shaqaale. Haddii ay shaqaalenimadaasi run noqon weydo, ay hirgeli weydo, faa'iidaad haysataan oo.
Kollay waa laydin dadaalayaa say ballantu ahayd insha Allahu, annaguna waan rajaynaynaa. Waxaan jeclahay in intii aad kusoo qaadateen 6da bilood gudaheedana aad ka faa'iidaysateen, ugana sii faa'iideyn doontaan haddii Ilaha dhacdo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna hoosta ka xariiqay sida maamulkooda ay uga go'an tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa gebi ahaanba dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaanuu ballan qaaday gudoomiyuhu in dhallinyaradan dhammaysatay tababarkanna ay shaqo la dooni doonaan.
Aad iyo aad baan runtii waxaan ugu mahad celinayaa hay'adda IOM oo tababarka halkan ardayda ku siisay, isla iyo markaana uu soo xidhay, maantana u soo xidhaysa. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay ardayda iyo qorshaheeda. Sidii horeba loo tilmaamay, ardayda dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo waa u dadaalaynaa, hay'adihii ay ku qornaayeen iyo wasaaradihiina waa ku dabagelaynaa. Waxaad ardaygu ku shaqaaloobaa kumeelgaar marka laga reebo, kumeelgaar imika waa loo geyn karaa meel walba. Hay'adda shaqaalaha inaan geeyo arday kasta oo ardayda ka mid ah, isla iyo markaana uu shaqaaloobo baan iyadana ku dadaalaya biidnillaahi.
Ugu dambayntiina waxaa gudoomiyuhu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkaasi. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.